Wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Yusuf Fowsiya Abubakar Nuur, ayaa soo jeedisay in dib loo soo celiyo xayiraadii lagu soo rogay Soomaaliya sanadkii hore. Wasiirka caafimaadka oo qoraal kooban soo dhigay barteeda Twitter-ka ayaa sheegtay in xayiraadan ay tahay habka ugu wanaagsan ee looga hortagi karo faafidda cudurka COVID-19. Xakameynta faafidda cudurka COVID-19 ayaa qeyb weyn ka qaatay xayiraadihii lagu soo rogay guud ahaan dalka. Waxaa mar kale lasoo jeedinaya inay xayiraadihii lasoo rogo si looga hortago cudurka COVID-19. Warbixinta maalinlaha ah ee wasaaradda caafimaadka ay soo saarto ayaa muujinaysa xawaaraha saa'idka ah ee faafitaanka cudurka COVID-19, waxaana sidoo kale sii kordhaya heerka dhimashada cudurka tan iyo markii dib uu bilowmay cudurka faafitaanka ee COVID-19 ee bishii lasoo dhaafay. Tirada dadka qabay waxay maraysay 4000 iyo dheeraad, halka dhimashaduna ay ahayd ku dhowaad 100 qof. Laakiin 2 bilood gudahood ayuu heerka faafitaanku gaadhay in ka badan 7000 oo kiis, halka dhimashaduna ay marayso in ka badan 230 qof. Bishii Maarj ee sanadkan tegay, dowladda Soomaaliya ayaa soo jeedisay duulimaadyada gudaha iyo dibadda marka laga reebo duulimaadyada hay'adaha samafalka ka shaqeeya. Bishii Julaay ee sanadkii hore ayaa dib loo fasaxay duulimaadyada gudaha, halka bishii Agostna la fasaxay duulimaadyada caalamiga ah. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel, Hargeysa.